Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Fiid wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka fiidnimo ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doonto waxaa ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey xubin ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Eedeysanayaal kasoo hor muuqday maxkamadda ciidanka ee Jubbaland. Guddiga farsamada ee qorsheynaya doorashooyinka qaranka oo looga yeeray Muqdisho. Dhismaha wadada xidhiidhsa Muqdishiyo Afgooye oo dib loo bilaabay xilli uu hakad ku jiray in muddo ah. Kenya oo qorsheynaysa in dhaqaalaha laga jaro gobolada ay ku nool yihiin Soomaalida ee waddankaasi. Kulan looga hadlay fatahaadaha iyo dhibaatooyinka dabiiciga ee ka dhacaya dalka oo lagu qabtay Muqdisho. Maxaabiis ku xidhan Sacuudiga oo Soomaali ah oo sheegaya in biyaha ay ka cabaan musqulaha. Iyo wararka Soomaalida ka baxsan, Itoobiya iyo Masar oo shir ka leh murunka webiga Nile oo muddo taagan.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegayste, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Waana Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha 8aad sanada 2020-ka. Warka habeen anigoo Nasriin ayaa soo saaray, halka kana kasoo jeedinaya. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey xubin ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii afraad ee kalfadhiga toddobaad ayaa ajendaha maanta waxa uu ahaa ansixinta xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka maanta waxaa soo xaadiray 31 mudane, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyadoo uu ku wehlinayay labadiisa ku-xigeen. Ugu dambeynna dhammaan 31-ka xubnood ee golaha sanadka ayaa cod akhlabiyad leh ku ansixiyey xubinnimada Marwe Sacdiyo Shuuriye oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ansixinta ka horna waxaa ka hadashay goobta guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo sheegtay habka xubintan ay ku keeneen sifaha loo soo maray. Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysaneysaan. Ee markana haddii aynu eegno dhankaas iyo Jubbaland, eedeysanayaal ayaa kasoo hor muuqday maxkamadda ciidanka Jubbaland. Maxkamadda ayaa muddo waxay ku howlanayd in la caddeeyo amaba la gaaro xilliga garmaqalka eedeysanayaasha oo ka mid ahaa ciidanka booliiska Jubbaland, laguna eedeeyey inay dileen qof shacab ah, sida ay xer ilaalintu kusoo oogtay. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Aweys.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga laba dacwadood oo loo haysto saddex eedeysane oo isku kiis ah iyo laba eedeysane oo iyaguna isku kiis ah. Dhammaantooda ayaa xeer ilaalintu ku soo eedeysay inay dil geysteen. Magacyada eedeysanayaasha saddexda ayaa kala ah Cabdiqafaar Bishaar Xasan, Bile Buraale Dhaqane, Yuusuf Xuseen Xasan. Saddexdan eedeysane oo ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland ayaa loo haystaa eedda ah in ay dileen nin shacab ah oo xoogsata ah. Dilka ayaa yimid kadib markii jildil loo geystay marxuumka lagu magacaabi jiray Nuur Maxamed Cabdulle. Sidoo kale waxaa maxkamadda ka soo hormuuqday eedeysanayaasha ah Faarax Cabdirashiid Cilmi iyo Maxamed Rashiid Maxamuud oo loo haysto eedda ah dil ay u geysteen marxuum Cabdifataax Maxamed. Falkan ayaa ka dhacay miyiga galbeed ee degmada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Ungumi. Dhagaysiga dacwadda eedeysanayaasha kadib, maxkamadda ayaa kulanka soo xirtay, waxaana loo ballamay kulan kale.
Mahadsanid Maxamed. Guddiga farsamada ee qorsheynaya doorashooyinka qaranka ayaa looga yeeray Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa caasimada ku casuuntay dhammaan xubnaha guddiga farsamada ee ka baaraandegayo talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Dhammaantoodana kuwaasina waxay ka kooban yihiin 16 xubnood. 5ta bishan ayaa loo qabtay inay dhammaan xubnahan isugu yimaadaan magaalada Muqdisho loo bilaabo wadaxaajoodka guddiga farsamada ka hor shirka 15-ka Agosto ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee lasii ambaqaadi doono. Dhismaha wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ayaa dib loo bilaabay xilli uu hakad ku jiray in muddo ah. Muddo dhowr bila ayuu hakad ku jiray dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, maadaama dhowr mar la weeraray shaqaalaha injineerada Turkida ah ee ku howlanaa dhismaha wadada oo marin muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Mawliid Macalin Aadam ayaa eegaya qodobkan.
Waxaa maanta oo Talaadaha dib u bilowday dhismaha jidka isku xiran Muqdisho iyo Afgooye oo hakad u galay sababo la xiriira ammaanka wadada iyo xanuunka COVID-19. Waxaa maanta la arkayay gaadiidka qalabaysan oo laamiga saaraya wadada oo muddo dhismaheedu hakad ku jiray. Sidoo kalena waxaa aada loo adkeeyey ammaanka wadadaasi. Ciidamo gaara oo loogu talagalay inay sugaan ammaanka wadada ayaa halkaasi la geeyey, waxaana toos u bilowday saaridda laamiga, maadaama wadadaasi horey carakaawo loogu shubay loona sinay. Wadadan ayaa gebi ahaanba la xiray si ammaankeeda loo adkeeyo, waxaana loo ogolayn dadka saaran gaadiidka iyo xitaa kuwa lugeynaya, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin injineero ajaaniba oo u dhashay dalka Turkiga iyo kuwa Soomaaliyeed oo ku howlan dhismaha wadadaasi. Jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye ilaa Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxaa dhismihiisa fulinaya injineero Turkiya, waxaana maalgelinaya dowladda Qatar, iyadoo ay ku baxayso lacag dhan 200 oo milyan oo dollar. Wadooyinka isku xira magaalooyinka ayaa ka mid ah kaabayaasha muhiimka ee dhaqaalaha dalka, kuna burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay oo geystay ku dhowaad 30 sano oo dib u dhaca, waxaana haatan muuqda inay dib usoo kabanayaan wadooyinkaasoo dib u dhis lagu bilaabay.
Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Kulan looga hadlay fatahaadaha iyo dhibaatooyinka dabiiciga ee ka dhacaya dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana ka qayb galay siihayaasha wasaaradaha qorsheynta, maareynta musiibooyinka iyo kuwo kale. Waxaana kulanka ka qayb ahaa agaasimayaal iyaguna siihayaal wasaarada ah. Sida warkan uu ku faahfaahinaya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayay khataraha iyo yareyntooda. Kulanka ayaa si gaar ah waxaa lagaga hadlay wax ka qabashada fatahaadaha, arrinta COVID-19 iyo anyaxa oo ka mid ah xaaladaha ugu daran ee xilligan dhibaatada ku haya Soomaaliya. Siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay in kulankooda loogu dooday in sidii deg deg loogu jawaabi lahaa dhammaan howlahaas khataraha leh. Waxa uu sheegay intii uu socday in laisla gartay in la sameeyo guddi isku dabrida oo ka shaqeeya howlaha ku xeeran wax ka qabashada, mudnaansiintii dardargelinta dadaalada lagu yareynayo khatarta.
Wasiir Xamse ayaa sheegay in qorshe ay hadda diyaariyeen wasaaradaha shaqada ku leh arrimahan sida maaliyadda iyo qorsheynta.
Shir guddoominayay siyaha ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, xaaladda waddanka ka jira hadda, hadduu noqdo Covid-ka, ayaxa iyo fatahaadaha. Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommitteega la sameyn doono iyo steering committeega oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax waddanka looga qabto xaalada ka jiro oo emergency ka jiro. Waqti waxaan ku soo waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah. Marka muddo inaga qaadata, laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya howsha. Qorshe waa jiraa, waa laga soo shaqeeyey specific maxaa saddexda wasaaradood: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaga PO da qaabilsan, iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gali doonaan steering committeega howsha qaban doona.
Xaaladaha u baahan gurmadka degdega ee dalka xilligan ka jira waxaa ka mid ah fatahaadaha, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaas oo saameyn uu ku yeeshay webiga Shabeelle oo fatahaad sameeyey.
Kenya haddii aynu eegnana, waxay qorsheynaysaa in dhaqaalaha laga jaro gobolada ay ku nool yihiin Soomaalida ee wadankaas. Golaha sanadkee dalka Kenya ayaa arrintaasi ka hadlay, maadaama Kenya aysan haysan suuq ay u iibgeyso qaadkeeda oo lacag adagi kasoo geli jirtay, inkastoo la joojiyey lagana joojiyey Soomaaliya sabab la xiriirta COVID-19 oo laga cabsi qabo. Mawlid Maclin Aadam.
Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa gudbiyey mooshin ku saabsan in la dhimo dhaqaalahay dowladda dhexe siiso gobolada waqooyiga dhaca oo ay ku mid yihiin kuwa Soomaalidu degto. Xildhibaanada mooshinkan riixaya ayaa ku doodaya in dhaqaalahaasi loo weeciyo gobolada kale oo ay tibaaxeen in bulshadu ay ku badan tahay. Cadadka lacagta la dhimayo waxa ay gaaraysaa 30%. Xildhibaanada Soomaalida ayaa ku kala qaybsamay qaabka ay u wajahayaan arrintan. Qaarkood waxa ay ka muujiyeen caro, halka kuwo kalena ay taageereen. Shacabku waxay dhankooda yihiin kuwa sidaasi u kala duwan, halka kuwana ay taageersan yihiin, kuwa kalena ay dhacdadaasi kasoo horjeesteen. Dhinacyada Soomaalida ee taageeray in la dhimo dhaqaalaha ayaa ku doodaya in lacagta aan looga faa'iidaysan dadweynaha, islamarkaana si gaar ay u isticmaalaan mas-uuliyiinta xafiisyada sarsare fadhiya. Faadumo Geedi oo laga soo doorto Wajeer ayaa ka mid ah xubnaha sida furan u taageeray mooshinkaasi, uguna baaqay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta in uu maamulkiisu hoosgeeyo dowladda dhexe ee Nairobi. Hase yeeshee madaxda gobolka ay matasho oo cambaareeyey dhawaqa kasoo yeeray Faadumo ayaa ugu baaqay in ay ka laabato go-aankaasi. Aqalka sare waxa uu hakiyey ka doodista ajandahan. Gobolada Marsabit, Isiolo iyo Mooyaale oo ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto ee saameynta ugu buuran ay ku yeelanayaa go-aankani. Cabdi Ciise, ku-xigeenka barasaabka gobolka Isiolo oo la hadlay VOA, waxa uu xusay inaysan aqbalaynin in lacagtaasi la dhimo. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa dhacaya iyadoo Kenya ay wajahayso isbeddel siyaasadeed, islamarkaana Uhuru iyo hoggaankiisa ugu weyn mucaaradka Raila Odinga ay heshiis ka gaareen ka hor doorashada sanadka soo socda ee 2022.
Mahadsanid Mawliid. Maxaabiis ku xiran Sacuudiga oo Soomaali ah ayaa sheegaya inay biyaha ka cabaan musqulaha. Muwaadiniin badan oo Soomaali ayaa ku xiran dalka Sacuudiga, kuwaas oo si tahriib ah ku galay dalkaas si ay uga shaqaystaan, balse shaqada beddelkeeda waxay dhaxleen xabsi, halkaas oo ay dhibaato darani ku haysato. Xog amuurtaasi ku aadan waxaa warkan ku eegaysa Shukri Xuseen Sabriye.
Waa mid adag nolosha xabsiyada Sacuudiga oo ay ku xiran yihiin dad laga soo qabtay goobo kala duwan oo Soomaali ay ku jirto. Dhammaan waxa ay sugayaan dib ugu celinta dalalkooda, balse waa ay kala nasiib badan yihiin marka laga hadlayo sii joogitaanka xabsiga. Jariiradda The Guardian ayaa gunta u gashay xogta nolosha dadka ajaanibta ee ku xiran xabsiyada Sacuudiga, saameynta COVID-19, noloshooda cusub iyo habdhaqanka nololeed ee halkaasi ka jira. Waxa aan ka shaqaynayay dukaan weyn oo ku yaala magaalada Jiddah. Waxa ay qabtay ciidamada ammaanka ka hor inta aan gacanta laygu dhigin. Waxa aan ku noolaa nolol dhuumaalaysi ah maadaama aan lahayn sharci dalkaasi lagu joogo. Sidaasi waxaa yidhi Nin magaciisa kusoo koobay Ibraahim oo ka sheekeynayay nolosha Sacuudiga lana hadlayay The Guardian. Ibraahim waa Soomaali ku nool Sacuudiga, waana 40 sano jir. Waxa uu biyaha ka cabaa musqusha ama suuliga nolol xumada halkaa ka jirta awgeed, waxaana intaa usii dheer waxa uu waayey iftiinkii cadceedda. Bil ayuu ku qaatay xabsiga sugitaanka uu masaafurinta dalkiisa hooyo, waxaase uu arkay nolol aad u liidata oo ku saabsan goobtii uu ku xirnaa oo ah xabsiga Al-Shumaysi, waana meesha uu bogga cusub ee waayihiisa nolosha galay uu ku qaatay. Waxaa lala qabtay koox kale oo sharci darro ku joogtay Sacuudiga. Waxa ay bartilmaameed u yihiin ciidamada ammaanka ee dadka weydiinaya ogolaanshiyaha dowladda, haddii ay ka waayaanna xabsiga ayay dhigayaan. Dhismaha Shumaysi waa dhul baaxad weyn oo markiiba qaadi kara 32,000 oo maxbuus, waana goobta lagu hayo tarxiil sugayaasha aan haysan warqadaha sharciga ee joogitaanka Boqortooyada Sacuudiga. Haween, rag u badan dhalinyaro iyo caruur ku dhalatay Sacuudiga ayaa xabsiga ku jira. Sariiraha waa kuwo cariiri ah, labadii dumar ahba mid baa caruur wadata, hal ama ka badan. Maxaabiista waa ay badan yihiin. Hoolka waxaa yaallo sariiro, qayb weliba waxaa ku xiran dad ku dhow 80 ruux. Taleefoonada gacanta ee smartphoneska loo yaqaan ay wataan ayaa lagala wareegayaa. Waxaa sidaasi sameynaya waa howlwadeennada xabsiyada, sida dadkan aysan u gudbinin xaaladooda nololeed, sida ay sheegeen dhowr maxbuus oo la wareystay. Waxa ay noola dhaqmaan sida xoolaha oo kale, waa ayna dharbaaxaan, weliba waxa ay nagu dhuftaan wax weliba oo ay gacantooda ku haystaan. Biyaha waxa aan ka cabnaa musqulaha. Haddii aan lacag baxsanno, waxa aan helnaa biyo nadiifa. Haddii aan weyno, waxa aan cabaynaa biyaha suuliga oo aan caafimaad ahaan wanaagsaneyn, ayuu yidhi Ibraahim. Xaaladda coronavirus ayuu ku tilmaamay musiibo ugu sii dartay noloshooda oo markii hore liidatay. Waxa uu sheegay inaysan helin daryeel caafimaad iyo dadaalka hortag. Macluumaadka cudurka ayuu shaaciyey in aan loo sheegin, keliya ay yihiin dad xiran oo aan ogeyn wakhtiga ay xorriyadda helayaan. Dadka qaar ayaa xanuunsan, qandho, hunqaaco, qufac iyo jirgogo ayaa hayo, ayuu ku sii daray. Saaxiibkay Tahliil oo ah nin 30 sano jir ah ayaa suurtagal tahay inuu qaaday cudurka COVID-19, balse waa la xiray cisbitalka oo lagu ogaan lahaa waxa hayo, ayuu yiri ninkan u waramay The Guardian. Bishii Abril, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxa ay dowladda Khaliijka ugu baaqday inay sameeyaan xabsi kumeel gaar ah oo lagu kala yaraynayo maxaabiista xiran si aafo uusan ugu noqon cudurka COVID-19. Boqortooyada Sacuudiga war kama hayso tirada maxaabiista. Si gaar ah waxaa howshan u haya saraakiil, waana tan keentay in walwalka xubnaha u dooda xaquuqda aadanaha uu sii kordho. Aadam Coogle Kuugaal waa ku-xigeenka agaasimaha qaybta Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika hay-adda Human Rights Watch. Waxa uu yidhi inkasta oo ay dadku aad u bateen, xaalado caafimaad darro, daryeel caafimaad oo ku filan iyo jirdil ku haysta xarumaha lagu hayo Sacuudiga wax yar kama qaban in ay hagaajiso ama ay qaadaan tallaabooyin lagula dhaqmayo maxaabiista si sharfan. Waa uu sii hadlay oo waxa uu yidhi waqti ahaan iyo xaalad ahaan waa halis in COVID-19 Sacuudiga uu kusii kordho marka la eego xaqiiqada waxaa ka socda. Sidoo kale waa lagama maarmaan in ay dejiyaan qorsho culus oo lagu kala yareynayo ama lagu ambabixinayo dadkan, iyadoo la raacayo shuruucda caalamiga iyo tan dalalka ay ka soo jeedaan iyo Sacuudigaba. Xabsiyo waaweyn oo ku yaala Sacuudiga waxaa ku xiran ajaanib jinsiyado kala duwan ah oo ay qayb ka tahay Soomaali, waxaana lagu soo qabtay howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Xabsiyadaasi waxaa ka jira xaalad bini'aadanimo oo aad u adag. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegeysta, haddii aynu warkayaga habeen ee Mustaqbal Radio kusoo idlaynana, Itoobiya iyo Masar ayaa shir ka leh muranka webiga Nile oo muddo taagan. Shirka ay yeesheen xubnaha ka socday wasaaradda waraabka iyo biyaha ee dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo garwadeen uu ka yahay Ururka Midowda Afrika ayaa lagu gorfeeyey xiisada webiga Nile. Shirkan oo ahaa mid lagu wada socday muddo 2 toddobaad ah, kaas oo Midowda Afrika ay ku dooneysa sidii xal loogu gaari lahaa muranka biyaha webiga Nile. Dhinacyada ayaa isku dayayay inay heshiis ka gaaraan buuxinta biyo xireenka Itoobiya ka sameysay webiga Nile oo Masar iyo Suudaan ay u arkaan halis ku soo foolan. Suudaan iyo Masar ayaa labaduba ka walwalsan in biyo xireenkan uu ku kacayo lacag dhan 4 bilyan oo dollar uu horseedi karo hoos u dhac biyaha oo ay dalalkoodu helaan. Mashruuca biyo xireenka ayaa sare u qaaday walwalka ay Masar ka qabto xadiidka dheeriga ah ee ku timaada biyaha ay ka hesho webiga Nile oo dadkeeda oo 100 milyan ka badan ay noloshoodu ku tiirsan tahay webiga Nile buluuga ah ayaa ah isha ay Masar ka hesho 90% biyaha nadiifka ah. Guud ahaan waa inaga intaas warka habeen ee Mustaqbal Radio. Anigoo Nasriin ayaa soo saaray, idinla socodsiinaya. Idinkuse waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la socodka warka iyaga facebook.com/mustaqbalmedia 89.7 FM. Sidaas iyo fiid wanaagsan.